Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Barkhadle oo lagu soo dhaweynayo maanta magaaladiisa, shiikhii magaalada. Maasha Allah, Allaha barakeeyo reer Galaadi, reer Galaadi Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Ahay, waa soo dhoweyntii Sheekh Barkhadle.
Halkaa ka soo jeeso.
Ahay, sheekhi weeyaan Sheekh Barkhadle la soo dhoweynaya, degmada Galaadi baa lagu soo dhoweynayaa. Ahay, soo dhoweyntii Sheekh Barkhadle weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhoweyntii weeyaan Sheekh Barkhadle. Ku soo dhowow Sheekh Barkhadle, waa degmadaadii, waa ardadaadii, waa macallimaantii, waa macallimiintii. Ahay, gawaaridaas iyo shacabkaasa soo dhoweynaya. Ilaahay roob doona nooga dhig. Sawir baan ka qaadanaysaa.
Walaal eedana waseeta khayre fiican. Maasha Allah, shiikhii magaalada Sheekh Barkhadle iyo magaaladii oo dhan oo soo dhoweysay. Ilaahay waxaan ka barinaa inuu dadkeenna Ilaahay barakeeyo. Sheekheenni waa kana. Haa, maasha Allah, ilaa Wardheer magaaladii Galaadi oo dhan baa usoo gurmatay. Waxaasoo gaariyaa imaatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, ilaahaasaa mahaddaa iska leh. Intaasoo gaariyaa timid, culimmadii, odayaashii, kulligood oo dhan, reer Galaadi oo dhan baa imaaday, reer Galaadi oo dhan baa imaaday. Sheekh Barkhadle waa la soo dhoweeyey, magaaladii oo dhan baa usoo bannaan baxday. Yaa, magaaladii oo dhan baa usoo bannaan baxday.
Weli gawaaridii baa socota Sheekh Barkhadle soo dhoweynaysay. Ahay, waa Barkhadle, Sheekh Barkhadle, maasha Allah. Soo dhowow Sheekh Barkhadle, waa degmada Galaadi degmadan. Ahay. Sheekh Barkhadlena waa kaa. Maasha Allah, ku soo dhowow Sheekh Barkhadle degmada Galaadi.
Haa, inoo duceeya, waa roobdoontii maanta ay roobdoonaynaa haddii Rabbi idin soo dhaweynta sheekh. Ahey, waa degmada Galaadi, gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Sheekh Barkhadle, sheekhi magaalada, Allah barakeeyo, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Galaadi, isagoo ka soo kicitimay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Maasha Allah, waa xertii iyo odayaashii iyo maamooyinkii iyo caruurtii iyo dhammaan bulshadii magaalada qaybaheedii kala duwan. Waqtigu waa kulul yahay, xilli duhuraha lagu soo aadamay. Ilaahay idankii sheikh waa inoo ducayn doonaa. Roobdoon Allah inooga dhigo, isu soo baxaya isumaatinkeenna, dembigeenna iyo dembigii waaridkeenna Allah dhaafo, umuuraheennana Allah sakhiro. Sidaas shiikha u soo dhoweysani, sidaad ugu faraxdeen, Ilaahay madar khayr qabo aan ku farxana haynagu siiyo. Ilaahay idankii waxaan inoo ducayn doonaa shiikha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dembigeenna Allah dhaaf, dembigeenna Allah dhaaf, dembigeenoo dhan Allah dhaaf, madar khayr qabana Allah ina siiyo. Waxaan ku faraxsannahay, Ilaahay haynii bishaareeyo, Ilaahay haynii bishaareeyo. Aad iyo aad bad ciriddaa taagnaydeen inuu ku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Wax kaloo aan inii awoodno ma jire. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay, insha Allah.
Maasha Allah.
Allah, maasha Allah, ducaa ka dhacday, khayr baa ka dhacay. Sheekheennii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi fiican baa lagu soo dhoweeyey Sheekh Barkhadle. Waxaasoo gaariyaa imaaday magaalada Galaadi, si fiican oo sharaf leh ducaa ka dhacday. Sheekh Barkhadle ilaa iyo Jigjiguu ka imaaday. Sharaf iyo karaamo baan u rajaynaa in magaaladayada Ilaahay roob u keeno oo barwaaqo noo keeno oo Ilaahay nagu nabadgeliyaan alla weydiisanaynaa. Asxaabay, meel kastaa joogtaan, waxaa idin leeyahay waan oo Maama Milyuuna oo aniguna ka soo qayb qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.